Daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, dunida o dhan. Waa mar kale barnaamijkeena falaqeynta wararka, waa 22-kii bishii Luuliyo 2021. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca dunaasiyada. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo daawadashana qiimaha leh. Iyada oo ciyaaraha adduunka da'yarta la doonaya inay si weyn uga dhex muuqdaan, dhowaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho uu soo jiidasho iyo diidilo weyn uu yeeshay, ciyaaraha toddobaadkan iyo xagaagan ka soconayana ay yihiin kuwo xiise gaara leh, ayaa dalka Mareykanka ciyaaraha ugu adag ee laga ciyaaro ama ugu caansan waxaa kamid ah ciyaaraha NBA da. Waxaana koobkii NBA da ee muddooyinka u dambeeyay dhan soo socday qaaday Milwaukee Bucks kadib markii ay ka adkaatay Phoenix Suns, sidaasna ay guusha ku raacday ayaa layidhi kooxda Milwaukee oo guul aada u weyn la cimaamatay, iyada oo ku adkaatay 105 dhibcood, halka kooxda kale ay kaga adkaatay 7 dhibcood oo keliya kaga horeysay oo 98 dhibcood ay lahaayeen Phoenix Suns. Si kastaba ha noqotee, dabaaldega ayaa ka bilowday magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka bartamihiisa, iyaga oo si weyn ay dadku ugu dabaaldegeen markii ay arkeen guusha kooxda halkaasi ay ku qaaday. Waxaana kooxda NBA du ama ciyaaraha NBA du ay yihiin ciyaaraha ugu markaasi caansan ee dalka Mareykanka laga dheelo. Gabadha caanka ah ee Shilpa Shetty la yidhaahdo ee ka tirsan Bollywood, saygeedii ninka isaguna ganacsadaha ah Raj Kundra ayaa lagu eedeeyey inuu soo saaray muuqaalo xunxun oo uu geliyey bara online ah. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in lasoo qabtay oo wajihi doono haatan in la xidho. Ninkan horey waxaa loogu eedeeyey in uu ciyaarta cricketka uu ka sameeyey qorshayaal dhinaca musuq maasuqa, isaga oo natiijada ciyaarta sii dejiyey kahor intaan ciyaarta la ciyaarin. Haatanna waxaa la sheegay inuu ficil aada xun la yimid kadib markii lagu arkay baraha bulshada ayaa la yidhi, gaar ahaan bara online, fulimo muuqaalo fool xun oo ah kuwa anshax xumo ah. Shilpa Shetty waxay ka mid tahay dadka loogu jecel yahay ee waaxda dhinaca waxa loo yaqaano markaasi Bollywood ee jilayaasha aflaanta Hindida. Mr Kundra ayaa dhowr jeer oo hore booliisku waxa ay ka mamnuuceen dhaqdhaqamada qaarkood iyo sidoo kale inay ka mamnuuceen in uu haba yaraad ka qayb qaato dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciyaaraha abidba intuu nool yahay. 45 jirkan ayaa hadeerta waxaa la sheegay in loogu yeedhay in uu yahay nin dhaqanka dalka Hindiya xumaanaya. Hindiya inkastay yihiin dadka kan, haddana xagga dhaqanka waxay kamid yihiin dalalka sida weyn oola dagaalama. Ninkan ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii ku guuleystay barnaamijka loo yaqaano Big Brother ama Celebrity Big Brother sanadkii 2007-dii ee dalka Britain, halkaasoo shahaadada lagu guddoonsiiyey. Isaga iyo Miss Shettyna waxay isku leeyihiin laba caruur. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda: Ruushku wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sababta uu ugu haliilayo hubkan faraha badan ay suubisanayaan, iyagoo markii ugu horeysay qiil ka dhigtay arrimo waaweyn ay ku tilmaameen inay iska muuqdaan in la dhegeysto. Arrimaha uu sheegay afyeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi waxaa ka mid ah, wuxuu ugu yeedhay handadaada iyo cabsigelinta, jujuubka iyo cagajugleynta kasoo jiijiile dalalka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku u gelbinayo, gaar ahaan kuwa soo fadhiistay ayuu yihi xuduudaha dalka iyaga ku dhow. Wuxuu sheegay in gantaalihii loo yaqaanay barnaamijkii ama heshiiska loo yaqaanay the Anti Ballistic Missiles Treaty, ABM Treaty, uu ka baxay dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO ee la kala seexday sanadkii 1972-dii, kaasoo dhigayay in xuduudaha dalalka ku dhow dhow ama tusaale ahaan xuduudaha ku dhow dalalka reer galbeedka, reer Yurub iyo kuwa ku dhow Midowgii Sofiyeed dalalka ku yaala midna aan dhuunta laga gelinin gantaalaha ballistic missileska ah ee iyagu qaaradaas kaga kala goosha. Waxayna sheegeen in taas ay bedeleen oo ay ku bedeleen inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan dalalka Balkaniska sida Romania, Poland iyo kuwo kale, kuwaasoo muujinaya in la handadayo. Afyeenkaasi isagoo tafaasiil dheeraada bixinayay, Dmitry Peskov, wuxuu yidhi arrintu waa midi midi ku taag, waana marka arrintu markay noqoto qir iyo qir waxay u baahan tahay ayuu yidhi in lagu xalilo hadba si aad u xalli karto. Waxaanu wajahaynaa tallaabooyin markaasi nagu soo dhowaanaya oo aada foolxun oo Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay ku hirgeenayaan qalabkooda militariga hoostana laga soo gelinaya. Annagana waxaanu qaadanay taatu lamida, waxaanu horumarinay gantaalaha ay kamid tahay supersonic iyo sidoo kale diyaaradaha hawada goosha, kuwaasoo dhammaantood awood u leh inay ka hortagaan khalkhalgelin dhinaca amniga ah ee qaranka Ruushka, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalkiisu tartanka uusan daaha furin dhinaca hubka, balse gaashaanbuurta NATO iyo Maraykan oo isgalbinaya ay yihiin kuwa sidaas sameeyey. Wuxuu ka digay in Maraykanku uusan ka labalaba doonin arrintaasi sii socoshadeeda haddii Maraykanku aysan Maraykanka ka yeeli doonin arrintaasi socoshadeeda haddii ay doonayaan in Ruushka uu ku noqdo halkii horena, ayaguna ay kusoo noqdaan halkii hore. Oo yidhi qolo walba waa inay ku noqotaa heshiiskii 72-dii. Goor sii horreysay ayaa heshiiska isaguna sanadihii 1988 ilaa 89-kii la kala seexday ee loo yaqaanay heshiiskii gantaalaha ridada hoose ee loo hubka nuclearka qaadi karaya, waxaa horey uga baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Trump, kaasoo sheegay in Ruushku uu sameysanayo gantaalo trapela oo kuwa ridada hoose ah, laakiin awood iyo xajmi u leh inay tuurta ku ritaan gantaalaha iskaga kala goosha, gantaalaha gumcyada nuclearka ee dadka sida weyn u gumaada. Sacuudi Arabia waxay u kordhisay mar kale dadka xayiran ee dalalka la mamnuucay inay Sacuudiga soo galaan ku sugan ee qurba joogta ahaa ee dalkeeda ciqaamada ku deganaa ee ciqaamadihii ka dhaceen, laakiinse dalka Sacuudiga ku noqon kari waayey, ilaa iyo 31-da bisha dambe ee August. Madaxa guud ee arrimaha baasaboorada ee dalka Sacuudi Arabia iyo socdaalka waxa uu sheegay in dadyowga boqortooyada Sacuudi Arabia degan ee dalalka aan gudaha dalkaasi soo geli karin ku sugan, sida dalalka Afghanistan, Argentina, Brazil, Egypt ama Masar, Ethiopia, India, Indonesia, Lebanon, Pakistan, South Africa, Turkey, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Vietnam, waa dadka ku sugan ee doonaya in ay gaadhaan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia islamarkaana uu ka dhacay fi dalkugalkoodii ama ciqaamadoodii ama iqaamadoodii, waxa uu sheegay in loo kordhi doono iqaamada. Waa laidin kordhinayaa, waxaana laga soo qaadaya tusaale ahaan inaan wax qarasha lagaa rabin markaad kusoo noqoto Sacuudiga ilaa iyo bisha 31-deeda dambe ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa waxay ka farxisay dad badan oo halkaasi ku xayirnaa. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo dad badan ay joogeen ayaa la sheegay in ay dowladda Sacuudi Arabia ku dartay liiska dalalka laga mamnuucay ajliga xanuunka faafaha daran ee COVID-19, waxayna sheegeen inay laga qaadi doonin wax lacaga oo ganaaxa, sidoo kalena aan laga dhigi doonin dad fiisahoodii uu ka dhacay. Isagoo fiisiya dhacsan ayaa loo tixgeli doonaa ayaa la yidhi inuu fiisiya caadi yahay. Hagaag dabashan qiimaha leh, kumanaan iyo kumanaan qof ayaa wadooyinka magaalada inka waaweyn ee dalkaasi isugu soo baxay oo ka mid tahay magaalada caasimadda Tehran oo dalka Iran, kuwaasoo ka cabanaya biyo yaraan xooggan oo halkaasi ka jirta. Dadka ayaa sidoo kale waxay isugu soo baxeen gobolka Khuzestan iyagoo dalbanaya in biyo la siiyo, waxaana la sheegay in biyo la-aantu ay ka dhalatay kadib markii berihii ugu dambeeyay o dhan dalka Iran uu ka cabanayay habka biyaha iyo weliba wax soo saarka biyaha. Dadka qaarkood ayaa waxa ay ammaanayeen ninkii aasaasay shaahi ama saldaanadii loo yaqaanay Reza Shah, gaar ahaan saldaanadii caanka noqotay markii dambe ee Pahlavi, waxayna sheegeen in howlgalkii 1979-kii ay dadku ka shalaysan yihiin. Dadka ayaa booliisku ay u adeegsadeen markii dambe rasaas nool, waxaana sheegay in halkaas dad ku dhinteen halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Biyo yaraanta dunida ayaa u muuqata mid soo taraysa, iyadoo sidoo kalena daadadka iyo biyo la-aanta isdaba socota ay dadka qaarkood ay aada ugu jaha wareersan yihiin, laakiinse waxaa la sheegayaa cimilada sii xumaanaysa inay taasi ay keentay. Hagaag dabaashana qiimaha leh, haddii adiga oo subax iska soo toosay oo ka mid a maalmahaagii caadiga ahaa qofku soo waco, isla markaan telefoonkaaga intuu toos soo waco mid ka mid a dadka aad taqaanid weeye, laakiinse aysan aqoonta gaarka ahayda ka dhexaynin, ee adduunka ugu maalqabaysan uu kuu sheego inuu lacag 100 milyan oo doolara ku siiyey, islamarkaana kugu yidhi wax shuruuda kuma xidhna lacagtaasi, waxaa doonta ku samee, ama aduu qaado oo ku labiso, ama ku bix sadaqo, ama haddaad doontid ku darso ganacsigayga, ama haddaad doontid ganacsi kale aduu ku bilaabo. $100 milyan oo kaasha ayaan ku siiyey, ayuu yidhi Jeff Bezos. Jeff Bezos wuxuu soo wacay laba nin kadib markii uu soo noqday ee uu kasoo noqday duulimaadkiisii uu ku tegay hawada sare ee muddooyinka ee muddada saacadda ka yar qaatay. Wuxuu soo wacay ninka markaasi kamid ah dadka CNN-ka qaadadhigayaasha ka ah, Van Jones, ee siyaasadda arrimaha dhinaca sinaanta dadka iyo xuquuqda dadka madowga qaadadhiga, iyo nin isaguna leh hay'ad yar oo cuntada dadka siisa oo muqaayadaha cuntada ka samayso siisa u leedahay Jose Andres. Balse arrinta labada ninba way ka sheekeeyeen. Iyagoo u warramayay TV-ga CNN ayaa Van Jones waxa uu yidhi waxa isoo wacay Jeff Bezos. Markuu isoo wacayna wuxuu igu yidhi subax wanaagsan. Intaa markaan isweydaarsanay kadib ayuu ii sheegay, buu yidhi, in uu ii hayo 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ii siiyey oo ii gartay. Wuxuu markaan kadibna wuxuu yidhi waxaan ku hadlayaan gara waaye. Waxa uu intaas kusii daray, ma aha lacagtani haba yaraatee mid shuruudu ku xidhan tahay, wax kugu dirsanayo, wax kaaga rabo, balse waxaan kaliya oo aan rabaa, ayuu yidhi, inaad ku samayso wixii aad rabtid inaad ku samaysid. Hadday rabaan, mar dambe qoraal soo saaray oo laga soo saaray xafiiska Mr Bezos ayaa lagu yidhi, hadday rabaan waxay geli karaan Xarun sadaqo iyagu ay leeyihiin. Hadday rabaan waxay ku abuuri karaan ganacsi, hadday rabaan waxay ku darsan karaan shirkadda Amazon, hadday rabaanna qof kale ayay sii karaan, ayuu yidhi Mr Bezos war qoraala uu soo saaray. Dhanka kalena Mr Andrews ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu farxay arrintan, maadaama isagu ka shaqeeyo dadka cuntada ku yartahay inuu cuntooyin uu gargaaro. Wuxuu yihi tani waxaa weeye runtii, ayuu yihi, dareen aanan sheegi karin, islamarkaana waa mid uun aan dhihi karo runtii waxaan ay u muuqataa mid bilow u ah chapter cusub ama waa cusub oo annaga noo bilowday haddaan nahnay qolada markaasi ururka yar ee khayriga ah leh, ayuu yidhi. Yacni waxyaalaha dadka charity-ga ka shaqeeya ama loo yaqaano waxyaalaha sadaqooyinka iyo waxyaalahaas oo kale ah. Balse Mr Jones oo isagu aftahan ah laguna yaqaano hadallada, inkastoo mararka qaarkood uu yara cadifadoodo, haddana wuxuu ka mid yahay dadka ugu aftahansan ee madowga ah ee outspokenka waxa loo yaqaano, sida weyn u hadla. Wuxuu yidhi hadda ayaan rabaa inaan mahad celiyo, halkaasoo ka caddaatay inuu waxba odhan kari waayey markii uu khadka telefoonka ku jiray Mr Bezos. Wuxuu yidhi hadda ayaan rabaa inaan idhaahdo waan kaaga mahad celinayaa dhaqaalaha aad gacanta ii soo gelisay, ayuu sheegay. Labada nin ayaa haatan waxa ay ka fikirayaan waxyaalahay lacagta ku sameyn doonaan. Midkoodna weli tafaasiil dheeraad kama bixin. 100-ka milyan ee nin walba gaarka loo siiyey, lacagta la bixiyey waa 200 milyan, 100 milyan iyo 100 milyan. 100 milyan Jose baa la siiyey, 100 milyanna Mr waxaa la siiyey markaasi Nicola Jones. Waxayna noqon doontaa lacag iyagu iska leeyihiin. Iyada oo Maraykanka ay kasii jirto qabqabashada xubnihii daacadda u ahaa Trump ee dambiyada waaweyn galay, ayaa Tom Barrack oo bilyaneer isaguna ah, saaxiib dhowna la ahaa Donald Trump, waxaa lagu ogaaday in uu galay dambiyo waaweyn oo foolxumaha uu dal kale uu u xodxodayay dalkiisa, islamarkaana uu dano dal shisheeye ka hormarinayay danta qaranka. Barrack, 74 jira, ayaa lagu xidhay magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana lagu soo eedeeyey lix dambi oo ay ku jirto inuu dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta dilaal u ahaa khaas ah, taasoo danaha dalka Mareykanka uu ka horreysiinayay kuwa Isku Taga Imaaraadka Carabta. Adduunka waa dembi qofka dalalka kale u dhoodhooleeya, islamarkaana dalkiisa hooyo dantiisa ka hormariya danta dalka kale, isagoo markaasi doonaya inuu dalkaasi gaadhsiiyo guulo isdaba jooga bedelka dalkiisa uu gaadhsii lahaa. Haatan waxaa la sheegay in lix dambiyo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu qaatay ama uu qaatay siyaasado waaweyn oo halis leh uu sameeyey. Waxaa la helay waraaqo uu gacantiisa ku qoray oo ay dhex maray isaga iyo nin ay soo dirsatay dowladda dalkaasi oo leedahay Rashiid Almalik, oo ah nin ganacsada ah, cilaaqaad dhowna lalahaa markii hore Barrack ninka la yidhaahdo laftiisa, oo u kala wadawadeynayay isaga iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, uu ku yidhi halkan iigu soo qor waxa aad rabtaan oo dhan haddaad tihiin Imaaraadka si aan u fulino. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay deelqaaf aada u weyn inay ku tahay dalka Mareykanka, iyadoo dhowaan barnaamijkeenii aynu kaga hadalnay falanqaynta ahaa dadyowga la kulmo dalalka shisheeye waxyaalaha ay kala hadlaan. Marka ninka bilyaneerka ayaaba leh halkaa kusoo qor. Ka waran nin u baahan xataa kirada guriga in laga bixiyo oo doonaya haddana inuu madaxweyne noqdo, markuu dal shisheeye la kulmo muxuu odhan karaa? Waan kuu saxiixayaa baylata mase aniga ila tahay runtii, waayo maalin walba dal shisheeye in lala kulmo waa halis aad iyo aad u weyn ayay ku tahay mustaqbalka dalkan iyo dadkan. Dabcan daawadayaashana qiimaha badan, inta aan ku xidho wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee beidamkiis tan iyo intayn isugu imaan doona barnaamijkan oo kale ah, amaana Allah.